Munaasabad kale oo lagu xuseeyey 1da Luulyo, 59 guridii kasoo wareegatay markii gobolada koonfureed ee dalkeenna ay xornimada qaateen, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waryahayga Cabdulaahi Jaamac ayaa warkan Nairobi kasoo diray.
Munaasabadan oo lagu xuseeyey 1da Luulyo oo markii ay xorriyadda qaateen gobolada koonfureed islamarkaana ay midoobeen gobolada waqooyi ayaa lagu qabtay hoolka shirarka KICC ee magaalada Nairobi. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay safaaradda Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qeyb galay safiirka Soomaaliya ee dalkani Kenya, mas-uuliyiin xilal hore soo qabtay, dadweyne aada u fara badan iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed.
Adduunka marka kaasaynu ku matalayno, horta aan ku dhegno, aan xusuusnaan, aan dabaaldegno, laakiin aan diinteena ilaalin. Rag iyo dumar, yar iyo weyn, gabdhuhu xushmadda iyo xijaabka, wiilashu dhallinyarada anshaxa iyo islaamnimada. Diinta aynu matalayno waa cinwaanka aynu muslimiinta u nahay, kaas aynu ilaalino meel kastoo aynu joognana aynu ku ilaalino. Xafladaheenna, farxaddeenna, dabaaldegeenna islaamka iyo diintu waa inay ka muuqataa.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay guddoomiyaha Midowda Ardayda Soomaaliyeed.
Waxaan idin ku bishaaraynayaa in baraarug guud uu jiro ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo 75% bulshada ka ahna ay ku baraarugeen wax allaala wixii Sheekh Maxamed Idriis uu meesha ka sheegay, in qabiilka iyo gobolaysiga iyo micnaha qurunku uusan macno lahayn oo maanta qof walba uu u baahan yahay qaran Soomaaliyeed.
Wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed ayaa isna goobta ka hadlay.
Oo aan lahayn hoggaan midaysan, oo ahaa qabaa'ilo lahaa, maxaa la yidhaahdaa, oday dhaqameedyo lahaa, maaragtay, hay'ad bay-ado kala duwan, ayaa Yurubiyaanku waxay is yidhaahdeen: ka faa'iideeya, maamula, hogaamiya, kala qaybiya, dowlada ka dhiga. Waxaa laga yaabaa inaad taariikhda ku qaadateen sanadkii 1884 magaalada Berliin waxaa lagu qaybiyey dowladaha Afrikaanka ah oo ay qaybsadeen dowladda Yurubiyaanka oo qaarkood maanta haddaad is weydiiso aad is leedahay: war ma kuwaan baa Afrika wax ka qaatay?
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo afmeeray islamarkaana goobta ka hadlay safiirka Soomaaliya ee dalkani Kenya, Ambasador Tarsan, isaga oo si kooban uga sheekeeyey ahmiyadda ay ummadda Soomaaliyeed u leedahay maalintani.
Shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo uu joogo waa inuu ka tashadaa mustaqbalkiisa iyo jiritaankiisa. Waa inuusan u dhaafin dalka shakhsiyaad raba inay ku danaystaan burburka iyo kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta ayaa mas-uuliyaddu ka saaran tahay ilaalinta dalka midnimadiisa iyo dhowrista jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed. Gaar ahaan meeshan waxaa u badan 80% waa dhallinyaro ka yar 40 jir weeye. 80% dadka halkan jooga waa dhallinyaro ka yar 40 jir. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaa si gaar ah mas-uuliyad idinkaga saaran tahay ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed.
Markii ay munaasabadda soo idlaatay ayaa qaar ka mida dadweynihii kasoo qayb galay waxay telefishinka Somali Cable u sheegeen siday ugu faraxsanaayeen ka qaybgalkoodii xuska Luuliyo.
Munaasabadda 59aad ee ka soo wareegtay maalintii xornimada koonfureed waa munaasabad laba kasbatay iyo waxa weeye isku darkii labada gobol, waqooyi iyo koonfur. Runtii waxa weeye waa munaasabad qaaliya oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ku qaaliya.
Magacayga waa Deeqaali Cadow. Aad aad baan ku faraxsanahay. 1da Luuliyo waa maalintii xornimada ay midoobeen waqooyi iyo koonfur, labada gobol. Aad iyo aad waan ugu faraxsanahay maanta inay tahay 1da Luuliyo, weliba aan kasoo qayb galo, ay tahay maalin markii ugu horreysay haddana kasoo qayb galo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Cabdulaahi Jaamac, Somali Cable, Nairobi.